Markab laga leeyahay dalka Taiwan oo siday sida la sheegay hub ayaa lagu qabtay xeebaha Puntland. Markabkan ayaa waxaa ka bambanayay calamada Somaliland iyo Taiwan, sidoo kalena waxaa saarnaa hub aada u tiro badan sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa gobolka Raas Caseyr oo baaritaano ku sameeyey ayaa ogaaday inuu hubkan u siday Somaliland, kuwaasoo ay caddeeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha markabkaasi. Puntland ayaa ciidamo ka dirtay magaalada Boosaaso, sidoo kalena taliyaha qeybta gobolka Raas Caseyr oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa isna ku baxay sida la sheegay. Markabkan ayaa cilad soo wajahday, taasoo keentay in dadka kalluumeysatada ah ee degmada Bareeda ay ka shakiyeen, iyagoona ku wargeliyey laamaha amniga ama laamaha ammaanka ee gobolkaasi ee Puntland. Dhanka kale, ilawareedyo kale ayaa ku waafaqay warkan in uu sax yahay islamarkaana markabkaasi uu waday hub, hase yeeshee waxa ay ku kala gedisan yihiin in markabkaasi uu yahay mid leh calaamadaha dowladda Turkiga, wuxuuna ku socday ayaa laleeyahay magaalada Muqdisho, kaasoo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada difaaca ee badda ee Puntland. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen ilawareedyadaasi in uu markabka sido gaadiidka gaashaaman ee culus sida beebayaal casri ah oo aan horey Geeska Afrika loo keenin iyo shixnad nooc kasta leh oo hub saarana. Hase yeeshee lama hubo ilaa iminka wararkan in ay sax yihiin, iyadoona dhanka Puntland uusan war rasmi ah kasoo bixin, iyadoona dowladaha Turkiga iyo Taiwan oo la kala oranayo in ay markabkaasi leeyihiin wax wara kama soo bixin dhankooda, halka Muqdishona oo ay saxaafadda qaar ee Puntland ay ku tilmaameen inuu markabkan kusii jeedayna wax waraa kama soo bixin dowladda federaaliga Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la sugaaba in markabkani inuu sax yahay iyo in kale inay soo bandhigaan ciidamada Puntland ee u qaabilsan badda ee gacanta ku dhigay markabkani.